Iyo aragtidiisu ay geyeysay 15-ka bisha May madaxweyne Soomaaliya uma aha. Isagoo wuxuu leeyahay doorashaan qabanaya maanta oo ka hadlaysan Puntland aad ka hadlaysid, saddex meelood Soomaaliya laba meelood meel in ku dhow bay deganta baddan, saddex meelood waa dadka kaantiro, waa dadkaas ina awoodeeda iyo ciidamadeeda ay guriga ka muuqdaan. Maanta guriga adigu aad ka soo jeedid kaamiradan kugu qabanaya, gabdhahaaga sharafta leh waxay soo dhoweynayaan cutubyada ciidamada Puntland ee Calmiskaad ka yimaadeen, oo mid walba aad moodaysid ciidamadii ranjiliska Maraykanka, hubka ay ku gaashaamayeen, qaabka u tababaran yihiin, noocay u soconayaan, awoodooda iyo qaabka. Gurigaaga keliya caawa ka dhammaanmay, meel kaleba aadamayo. Waxaan ka sheekaynaya keliya horumarka deegaanka aad ka soo jeedid, Dhahar iyo Baran iyo halkaa ka soo jeeda. Taas ayaan caawa ka gayoon karin, waana degmada keliya ee deegaankaasi horumarka keliya oo ka jira. Taasayna kuu muujinaysaa dowladnimada iyo horumarka.
Waayahay, u soo kufi Cumarow, Cumarow, soo kufi.
Ilaa qof kala sii waxba suldaan ku tiigaalmaya, suldaanku waa iska
Maya.
waa waa Suldaanku waa Puntland, waa Puntland, waa burburtay, way baabaaday.
Warniyo anaga anaa halka ka qaada horta niyow. Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Siciid qol buu wax kale suldaanku mahayo.
Warba Cumar muud gal.
Suldaan waa ku salaamaya.
Cumar muud waa koo qaadaya muud gal.
Waayahay, u dhiib Cali Dawle, Cali Dawle, sii daa.
Bismillaahi raxmaani. Horta mid baa horta niyow ninkii Cumar ahaa, horta nasiib darro, waxaa nasiib darro ah maanta Puntland oo 28 sannadood jirtay, Cumarow, inaad caawa ku doodo meel ariga lagu qalay dhistay, saddex guri bay meel ka taagtay, wadda 15 sannadood socotay oo shacab iyo meel kasta lacag laga gurayey oo 15 sannadood lala rafanayey, oo inaad maanta ka sheekayso caawa halkan nooga sheekayso tirada horumar bay maraysaa, meel sariibada ariga lagu qalo bay dhistay, waxaasaa la shirtimay iyadoo Soomaaliya dowladda federaalka ka horreysay. Xataa dowladda federaalka ma jirin waqtigeenu Puntland asaasnay, dowlad federaal xataa ma jirin. Hadda ogow, waxaan u malaynayaa rememberkii baa kaa maqan.
Way dhaaftay, ku soo celi. Waa qoray wallahi, way dhaaftay, ku soo celi suldaan raalli.
Cumarow, 28 sannadood inay Puntland jirtay horta waad ilowday, inay dowladda federaalka ka horreysay waad ilowday.
Laba iyo soddon sano, 32 sano dhe.
Caawa waxaad ku doodaysaa meel ariga lagu qalo bay dhistay Puntland, waxay dhistay laba guri bay, saddex guri bay meel ka taagtay. Dowladda federaalka dhan way ka horreysay. Inaad caawa ku doodo oo waqooyi bari oo 3 bilood jirtay aad la tartansiiso, horta adiga nasiib darro oo Puntland bay ka mid tahay.
Cali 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 Caliyo, waxaad ku darsataa horta adaha wata.
Waxa dhibaato ah oo kale.
May maqlaysaa, Calow? May maqlaysaa?
Ah.
Meelaha lagu faanayo meel ka mida meesha sayladda ah, hay'adda UN-ka iyo communitiga dibadda iska kaashaday.
War waaba ogaayo lacag dad shacab oo dumar iyo iska ururiya baaba lagu dhisay, waanu ogey.
Waa sidaa.
Waxaas waanu ognahay. Xataa argadan Baran ku taalla dad dumar qurbajooga Warsangeli ah baa dhisay. Waxaasoo dhan waanu la soconaa. Sariibada xataa dad baa lacag ka guray oo iska guray oo dhisay. Wax Puntland dhistay maba ahaba. Wadadan xataa ardayda niyow, ardayda gobolka Sanaag ayaa lacag laga qaadi jiray. Jifi jifi baa Warsangeli looga qaaday, shaksi shaksi baa nalooga qaaday. Anigagaas idinla hadlaya shan foosto oo shidaala, shan foosto oo daamura baa layga qaaday. Hore ma fahanti? Halkii qofkii wallahi shan baan bixiyey.
Waddadaasi waa waddadaan ku xoola beelay oo ku xoola seegay.
Marka inaad horta wax iyadoo 28 sano jirto baa caawa hadda waxaa nooga sheekaynaysaa, iyadoo aanu ognahay xataa meesha ay ka yimaadeen waxaan aa caawa ku faanaysid. Annagoo og baan weli waxaan kaaga dhigaynaa inayba iyadooba dhistay, laakiin maanta tii lagu faani lahaaba intaas samaysay iyadoo dowladda federaalka xataa ka horreysay.
Caliyow.
Horta meesha tan inaan waxba oolayn.
Caliyow, guriga adigu aa Baran ku leedahay.
Ciddii soo dhaweynaysa lacagta siinaysa iyaga
Walaala dee ninka hadalka ha ka dhex gelina, su-aasha uga jawaab hadhow qaatay u kaadiye. Maxay nimankaan Warsangeli wax isku biirbiirinayeen Warsangeli hiidkayna wada gaarayaba.
Waay, waay, Su'aal baan ku dar.
Iyo annagu waxba isku
Suldaan ku soco.
Guriga aa Baran ku leedahay Puntland baa dhistay soo maaha?
Niyo hadalka iga baxatee.
Ariga hadalka uga baxan aduga kaa soo dhamaatay waxaa waxa Siciid baa caraysan baad ku dhamaystay halkaagii u daagaraad suldaanka.
Ilaa hadalka kala Mid baa kuu sheegaya Marka Cumarow, annaga caawa dhan ha nooga sheekayn Puntland baa Puntland waxaasay samaysay.
Suldaan ku soco.
Puntland annagu waanu ognahay maanta meesha ay marayso iyo meeshay ka soo bilowdayna waanu garanaynaa. Cid maanta dee meel kale ka timi ajnabi ah uma sheekeynaysid, annagii baa noo sheekaynaysaa hadda, ma garata?
Suldaan, taa uu kasoo jeedan.
Maantana waynu isla ognahay Puntland.
Waxa aad la tartamayso maanta oo aad la yaaban tahayna 3 bilood bay jirtaa Waqooyi Bari. 3 bilood weli may gaarin. Haddama garatay? Wallaahi baanay xataa isku muuqaal ayna u ahayn. Maalintii Puntland ay 5ta sano ama 10ka sannadood jirtay xataa calan ma ay lahayn. Dastuurkaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Calanka Soomaaliya Garowga ka taagnaa 2009-kii. Bal waxaad iigu sheekaynaysaday markaasaa leedahay waa dowladdii Puntland, way waxbay qabatay, halkanay martay. Waxna ma diidi karta, waxna ma kordhin karta. Anaa runta kuu sheegaya.
Intaa Shan jeeraa garaad ku soo celisay aan kaaga jawaab sultan si rag kale saa u qaataan kelmadda yar quruxda.
Kuma soo celina, dhegaysaniyo xaqiiqada dhabta.
Wixii hadda hal kalmad baa ku soo celcelinaysa, hal kalmadda kaa qoran.
Hadda Erey baad soo xasuusanaysaa.
Walaa anigu suldaankaygi aad baan ku ixtiraamaya.
Ereygaaga aad soo xasuusanaysaa Hadhow baad odhanaysaa markii hadalka lagu siiyo. 2 saacadood baa hadlaysay, cid kaasoo dhex gashayna ma jirin, waanu ku aamusnay, muud baanu kugu jirnay.
Calaashaan Su'aalo kale aan kaa qoray weydii marka
Baashiyo hiidku ku gaari.
Maya, waan kaa qoray dadka shacabka waxayna qabsadeen.
Cumar. Annaga dii ilaa buugii
Ha ee wax kale aan kaa qora sheeg, ilaa hadalka waa qodobaynayna annagu.
Hoos u qoro.
Cumar, waxba ma xasuusatid miyaa? Miyaad qortaa waxa?
Kaa qorayn.
Maya, deeda hal kalmo kusoo celcelinaya garad, hal kalmo garad, hal kalmo kusoo celinaya.
Walilaahi wixii aanu kula soo ogeyn baa caawa.
Maxamed Saciid Caruur baa meesha arweesha bay isaga
Cumarow dee u daa ninka, Cumarow ninka hadalka u daadiyey.
Adiga waxaad soo samaysay haddaan nooga sheekaynaya. Annagu waxaanu kula ognay Puntland maalintaanu kula ognahay ahayn maadaa waxaan ogeyn ka sheekaynayay. Waxaadnaan ogeyn aadba kama aad sheekayn, Cumarow. Ee dhegayso, runtaanu kuu sheegaynaa, annaga been noogama sheekayn kartid. Tan federaalkaa timi, federaalka dee federaalka aadan meesha aad ka joogtid baanu annaguna ka joognaa. Taana Waqooyi Bari barta aad ka joogtid baanu ka joognaa. Maanta waa u simannahay. Ama anaaba anaa dhex fadhiyaba maanta, adigu maba dhex fadhididba, adigu dabad meer baa tahay sida tooska ah, dabaddaa meeraysaa. Inaan adiga ku soo celiyo oo ku soo ururiyo New Puntland la sheegayo, aad leedahay New Puntland baa jirta iyo war Puntland hadda maanta waa liclicaysa. Anaa runta kuu sheegaya, wallaahi baan ku iri. Ciidamaa la soo bandhigay, waxbaa la soo bandhigay. Ciidamadu guryahoodii bay ku soo noqdeen, wayna joogayaan, danahoodayna qabsanayaan, dhulkoodii bayna ku soo noqdeen. Anagaa runta ku sheegnay, Puntland saacadda amaba ahaba. Ciidamada soo joogay jooga hadda maanta Sanaag jooga maanta Puntland ma aha. Puntland way ka soo wareegeen, shaqadiina way ka soo qabteen, Al-Shabaabtii way ka soo saareen. Sida saxda ah markaan runta kuu sheego, wixii la iskula dhuuqi jiray oo aynu hareeraha ka taagnay oo aynu wadnay, adeer, markaad marba meel ula carartay baashu lagu kala baxay. Waxba isuguma keen jiraan walaal, iyanaan isku dad walaalaa oo isdhinac degan oo adna dhulkaaga aad leedahay, annaguna dhulka yagaanu leenahay.
Waqooyi Bari baa tahay. Seer Cali, aduu Waqooyi Bari miyaa tahay?
Waxba isuguma keen jiraan Waqooyi Bari iyo Sida tooska ahaa Waqooyi Bari gobol aniga iyo dadkayga iyo gobolkayga waa Waqooyi Bari weeyaan.
Aduu Waqooyi Bari miyaa tahay? Waqooyi Bari miyaa tahay? Maasha Allah, ka jawaab marka intaa waayo Su'aal waa su'aal fiican.
Gobolladaydu. Maaha aniga oo keliya.
Shacabkaaga shacabkaaga waa Waqooyi Bari soo maaha?
Waa aniga iyo dhulkayga iyo Ciidankayga iyo kulli waa waxa weeye waa Waqooyi Bari.
Gara halkaas sulta halkaas kale su'aasha uga jawaab, dadka kalena ugu gudbino.
Sida
Waa mahadsan tahay. Waa yahay.
Waa intaas.
Horta ninka kan wuxuu yidhi waxaana nin Waqooyi Bariya, maasha Allah. Waqooyi Bari waxaa ka soconaya horumar aad u baaxad leh. Waqooyi Bari waxaa ka soconaya baaxad aad u weyn baa ka soconaya. Dekadii Boosaaso waa la ballaariyey, sidaa u socotaan. Gobolka Waqooyi Bari waa aragtaan dekadii Booso meesha ay marayso iyo horumarka ka soconaya sida loo ballaariyey. Waad aragteen aeroboorkii Boosaaso ee Waqooyi Bari meesha uu marayo, gobolka Waqooyi Bari iyo horumarka ka soconaya oo baaxadda leh. Diyaaradaha Bumbay iyo ka yimaada Dubay baa ka soo dega. Maasha Allah, walaalkay waan soo dhaweynayaa. Gobolka Waqooyi Bari aad buu fiican yahay, horumar ballaaran ka socda. Horta ciidamadii dhaadaar ka soo kacay meeshay marayaan waad aragteen wadadii meeshii waagii
War Cumar, miyaa is dhiibtay?
Dee waxaa laga hadlaysa gobolka Waqooyi Bari maawal.
Haddana Waqooyi Barinahay Boosaaso.
War muud kaga gal Cumar, war muud kaga gal, ka gal Maxamed, muud kaga gal.
Waa khalkhali karaa, waa khalkhali karaa.
Wille iyo bille iyo tole Warsangeli waa laandheerayaal soo kaxeeye.
Muudgala waa muudgala.
Haye gaye, sida sida sida.
Marka gobolka Waqooyi Bari.
Walaal, horumar baa xadlaa ka
Bari tahay waa og tahay adigu, waa maxaa ka sheekaynaysa? Waa waqooyi bari anagaa
Dee su-aasha walaal waad soo dhigtay waqooyi bari.
Daaya u Daaya, wallaahi sac baan utumaynaa, u daaya, sii daa, haye.
Aniga Soomaaliya waqooyi bari baan ahay. Walaal, waqooyi bari dee gobolka la yidhaha waa taqaanaa. Gobolka markii hore la oran jiray Majerteeni, haddana loo yaqaan caasimaddiisa Boasa ay tahay. Horumar baa xadlaa ka soconaya, maasha Allah. Waana mahadsan wiilka walaalkay. Intaa markaan kasoo gudbo, dee Boosaaso waqooyi bari aad bay horumar aad, wadooyin aad badan waa laga dhisay. Xataa magaalada waa la ballaariyado, xagga laag bay gelaysaa magaalada Boosaaso waqooyi bari. Taa markaan kasoo gudbo, walaalkay wuxuu yidhaahday dadka shacabka ayaa wax qabsaday. Marka hore kelmad baa inay weydiiya reer Sanaago, kelmaddiina waa inay ku soo celinaya. Weliba dadka reer Sanaag waa dad gob ah, waa dad sharaf leh, waa dad cisile. Kelmadda aynu ku soo celin waxa weeye, Puntlandta weyne ka eedaynaya 9kii sane ee rayidka ahayd iyo 21kii sane ee militariga ahayd baan ku yidhi, ceel ma inii qoday? Laamisa ma inii dhistay? Maalin meel hilib oo luuqitana ma inii dhisay? Bangisa ma inii dhistay? Xarun maxkamadeed oo dadka lagu maxkamadeey ma inii dhistay? Gubri xaruntii gobolka ma inii dhistay? Ka jawaaba dee waaye, cashaan qofka inuu iska sheekeeya lama rabo. Dowladdii militariga iyo tii rayidka ahayd waxa ay Puntland qabatay ma qabata? Miyay dhistay? Miyaad ku doodi kadhaan? Miyaad beeni kadhaan? Mada. Okay, waxaan u soo noqonayaa dadka reer Sanaag ee sharafta leh. Walaala, wiil yar iyo TikTok jooga oo inaad iska maangaaba oo caytamaya, inaad yar annagu ma nihin, ma naqaano. Orda isimadiina, cuqaashiina, gabdhihiina, nigarboodkooda waa kuwa inaad calaamadastooda ciidamadooda feer taagane. Waxaad u tag waxaad ku tirahdaan ma nihin ku dhahay. Dadka reer Sanaag waa dad goba inaad yar, waana dad reer Puntland, waana dhiigga iyo maskaxda iyo caqliga reer Puntland, waana midda ka muuqata maanta. Waa baryey sacaba laguma daahi karo. Waa baryey cidi qarax soo baxday qofkii dhaa waa qarinaya. Dee inadeer waa waxaan jirin. Maanta reer Sanaag waxa ay yihiin way muujiyeen: isinkoodii, nigarboodkoodii, gabdhahoodii, aqoonyahakoodii. Si wanaagsan.
Cumar, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haddii aad tiraahdo reer Sanaag waa waqooyi bari, waa Puntland oo
Su'aal ma ku weydiiyaa? Bal
Ma inaad haweydiin horta siinayo qodhay xeraha.
isimaa taageeray. Hadda reer Garowena waa waqooyi bari, ogow, oo isimo reer Garowe ah oo waqooyi bari taageersan baa jira.
Walaalo, waqooyi bari haddaad ka hadlaysaa, waqooyi bari waa magaalada Boosaaso. Haddaad waqooyi bari ka waqooyi bari haddaad ka hadlaysaan, haddaad waqooyi bari ka hadlaysaan, Waqooyi bari, waqooyi bari waxaa la yidhaha gobolka Bari, caasimadiisana waa Boosaaso.
Waqooyi bari waa laga hadlayaa.
Qofkii inaad dadka aan waana jaho, qofkan waxba kala garanayn ee caruura, inaad yar dib ugu laabta taariikhda Soomaaliya. Waqooyi bari waxa la gobolkaasaa la yidhaha waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari ma maantu dhashay? Waqooyi bari ma hadda la keenay?
Waayaa u soo kufi, Cumarow.
Waay waay waay.
Aan soo kufi, aan soo dhig, aan soo dhig.
Waqooyi iyo
Maya, war kelmadda war
Cali, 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 u kaadi, ha ku celcelina.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Sultan ee ha idiin soo kufiyo.
Walaalayaal, marka annagoo wiilal yaryar ee TikTok jooga oo inaad yar iska xaraabaysanaya dadka reer Sanaag ee cisiga, caqliga, gobonnimada, sharafta, wanaagga, haybadda Ilaahay ku manaystay, wiil yar oo TikTok jooga annagu kelmad gafa nooga tegi mayaano. Waana dadka dhiixooda iyo dhiigooda reer Puntland ku hordaan, waana kuwa guryahooda ka muuqata maanta. Aan dhiga, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhiga. Walaal, calanka Puntland waa kuwaad ku wada labisantihiin oo Puntland noolow, noolow Puntland, ilaa gabdhihii, ilaa ardadii, ilaa hooyooyinkii. Waxaa arkaya xataa odayaal gurguurnaya oo calanka u ooyaya oo reer Sanaag maanta shalay ciidamada soo dhaweynaya. Ma fahanteen?
Waay, helaa halkaa idhig, halkaa idhig,
Way,
Aan dhameeyo.
Halkaa idhig.
Sulmaad, su-aasha aan ku soo
U kaadi, Sultan, u kaadi, ha kuu soo kufiye ninkani waa Cumar waa.
Anaa ka jawaabaya.
Maya,
Adigu waa
Ima isu daysta Warsangeliyo, isu daysta, jawaabta waa laydin siinayaa, bal horta ha kufiyo.
Waad ku dhex jirtay hadalkayga, waad dhex ordaysay jawaabteedu iyo kugu
Dowladdii kacaanka ee 32da sano ee bilyan bilyanka maanta laga cafiyey maxay deegaamada u qabata? Puntland oo 27 sano jidha fiiri, Puntland oo 26 sano jidha waxay dhistay bangigii baan ku yidhi, waxay dhistay aniga hal mar baan ku celinaya, hal mar Soomaali ha dhegeysto.
Waa kaaga jawaabay, waa kaaga jawaabay, waa su'aal qurux badan, waa kaaga Way, waa kaaga jawaabaynaa inaan dabuur, waa kaaga jawaabaynaa.
Cumar, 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 may maqlaysaa? Ii kaaji Cumar, in adeer wixii macno ma samaynaya in lagu celceliye.
Kelmadda keliya Maya, Kelmaddaa keliya ogolow, please.
Usoo kufi, haye, soo kufi.
Kelmaddaa feeri Ceergaabow, Puntland waxay dhistay maxkamadii dadka sharciyadda qaadaysay oo kaamirada aan kugu qaban karo oo dabaqoo 4 kilomitros ku weera.
Waayahay.
Dhameeya de, maba sharxin be. Puntland waxay dhistay saddex dabaq oo guri ah oo hooyooyinku ay ku ganacsanayeen, qudaartu ay dhiganayeen, oo xataa tallaagadii loo dhigay.
Puntland waxay dhistay xaruntii qaybta. Puntland waxay dhistay saldhiggii ugu weynaa ciidamada. Puntland waxay dhistay bangigii. Puntland waxay dhistay 11 ceel bay ka qotay. Puntland laami bay gelinaysaa. Waxay dowladdii Soomaaliya kaaga tagta ha murmine.
Waayahay, soo Waayahay, soo kuf marka bes.
Waayahay, halkaa u dhig, halkaa u dhig, sii daa.
Horta niyo hal kelmad baan idin oranayaa. Eeg yo, habar majartanyada la isu dira landheerayaal wey, walaahi bilaahi watallahi. Ninkii Cumar inuu waqooyi bari ixtiraafay, xuduudaheeda sugay, uu yidhi ilaa iyo gobolka bari bay ka talisaa. 3 bilood iyadoo aan gaadhin calankeeni inala qaaday. Ilma adeerayaal, ma maqlayseen? War ma ii duubteen? Aniga ma ii duubteen? Aniga hadalku ima seegee, ma ii duubteen, ilma adeerayaal? Isagoo le Boosaaso waa waqooyi bari, waqooyi bari baa ka talisa dalkan iyo dalkanba iyadaa ammaan loo yahay. Maanta Puntlanti ma jirto, nololi ma jirto, oo halkaa Puntland kala baxay oo yiri oo inoo cadeeyay caawa dhan inaynu waxaynu ku doodaynay ee ahayd Puntland meeday, inuu yiri walaalayaalow intii waqooyi bari ahayd baa ka nool, inuu inoo sheegay isagu waanu afkiisa ma ka hayseen, ilma adeerayaal qudhin iyo xiradii. Marka ninkan waxbayaan aad loola maro. Cumar, Puntland baan kusoo noqonaynaa iyo dhulkan aad ku wareegayso, waddaa halkaa maraysa. Haddaan waxaan daarayaa dhaga iska daa ee dhismaha waxa wax lagu dhisaa waxa weeye waa bidowsarada baa wax lagu dhisaa, waa cagafta iyo tan dhulka jilcinaysa iyo tan dhulka shidaysa iyo tan sibidhka shiidaysa iyo tan daamuurka qaadaysa iyo tan jayga wareejinaysa. Intaas oo shay oo ma garanaysaa waddadaa loogu talagalay intaa maanta beesha Warsangeli baa iskale, xitaa Puntland ma leh. $3 milyan baanu soo siisanay, annagaa iskale. Xitaa laguma qori karo gaadiidka dadweynaha, xitaa laguma qori karo. Wayn runta isu sheegno inaa idhahdeen waxba aan dhisay ba adigu ilaadahay, adigu waxba ay dhisay. Dowladdu waa tan yeelata dhaq waxa wax lagu dhisayo qure awoodi kari weyda inay soo iibiso waxa wax lagu dhisayo. Iska daa inaynu magaranaysaa cumaal wax siiso iyo injineera keento iyo dhulka safayso iyo sarfees ay bixiso iyo magaranaysaa ay wax jeexdo. Iska daaya inaad wixii wax lagu iibinay.
Xeerka hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haddaan daaraya in anigu leeyahayna waa cadaysanaya.
Maya, hal su'aal ma ku hal su'aal ma ku ama way weydiinaysay?
Ha, waa maya, waa usoo socda.
Maya, wan su'aalaa ku weydiiya, wan su'aal dad baa ku dhegeysanayay.
Su'aasha hore waa soo socdaa, isugu horta dhabay hadalka iga kalumaya, hadalka iga kala dhex gelin. In adeer waxaana ay leedahay waa qabsatay. Cumarow, waxaan maalin badan baa qurbo joogtay, dee gurigii daarka dhisatay, wadankii daar yar iyo jago yar iyo wax dhisatay. Kolley haddaa ay leedahay Puntland baa guriga aad dhisatay ii dhistay, dee oo Siciid Cabdilaahi Deni baa dhisay, waa qaadanaynaa. Laakiin inaad haddii kale waxba kama jiraan, yaynaan murmin, qaylo iyo buuq aynaan isu gelin. Puntland dadkan waxba uma qaran, saxare halkaa taagan oo qalalan oo cashuurta dadka ka urursata, waxna aan ku soo celin weye zero. Adeer, waxaan annagaa qabsanay maantoo dhan guri yar iyo xanaanada xoolaha waxaan aad ka sheekaynayso dhammaanba waxaan dadkanaa qabsaday, iyagaa iskood ula baxay lacagtooda. Money talk wey, waa hanti Warsangeli wey, ma hanti Puntland. Inaa hantida iyada tiraahdo oo ku faanto oo tiraahdo annagaa samaysanay, dee inaad kaa yeelimin. Waxaanu kaa rabnaa caddayn inaad keentaan waqtigii magaranaysaa aad bixiseen lacagihii la bixinayey, bajetkii dowladda la Waxaasoo dhan ma soo heli kartaan haddaa xitaa weerartaan, walaa inaadaan soo heli karin.
Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa marka? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin annagu waxaanu soo helaynaa oo aanu haynaa iyadoo documentary ah oo weliba fiidiyooye ah, iyadoo lacagaa layska ururinayo laleeyahay reerka jifiyaha ugu hooseeya hor 500 oo half million reerkan ha bixiyo lagu xukumayo, reer jifi hoose hoose half million lagu xukumayo, kuwa 2 milyan lagu xukumayo, kuwa 3 milyan lagu xukumayo.
Su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Say u kala dhaqaale badan yihiin loogu xukumayaanu hayno.
Su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Marka in adeer dowladda Soomaaliya annaga waxay noo qabatay wax aan dadka loo qabay, warshaday nooga tagtay halkaa sameynayay. Dagaaladii SN balaayada aa keentay ee Al-Shabaabta ahaa ee halkaas soo galay ee itixaadka ahaa ee aa wadatay baa furfurtay.
Xagee ku yaallaa, Suldaan?
Isweydiiyo, Cabdullaahi Yusuf baa qaatay, Cabdullaahi Yusuf baa la tegey. Dhegeyso, marka annaga kuwayagii baad liqdeenba oo aanu idin haysanaa. Inaadeer waxaasna waxba kama jiraan aa ka sheekaysan. Puntland way baaba'day, baaba'eedina wuu muuqdaa oo adiga arka in adeer waxba caawa dhax kusoo maraysa. Marka xaal kala weeday arkaa halka laga sameeyey sariibad baa la dhisay, dadku ay dhiseen waa sariibad. War sariibad dumar iyo carruur bay isugu tegeen. Wallaahi, iyagoo duuban oo jaaliyadiya baanu haynaa. Waxaa intaa iska wareegto.
Suldaan, su'aala ku weydiiya marka.
Dowladdii Soomaaliya ee tunka weyneyd ee lagaaga tegay Puntland loolan jeeda, dadka u sheeg. Waxay waqooyi bari oo 3 bilood joogtay, 3 bilood oo qura jirta, 3 bilood oo qura jirta oo maanta kaa ciidan badan oo kaa dhaqaalo badan oo waqooyi bari usoo kordhisay ilaa xitaa ay dekada keento oo Turkiga la soo saxiixato maanta oo dekada samaynayso Oo ay hadda 3 bilood bay jirtaa, iyadoo 3 sano jirtana maxay samaynaysaa?
Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa? War su'aal ma ku weydiiyaa?
3, 3 years iyadoo qura jirta, waqooyi bari noocee buu noqonaya? Noocee buu ekaanaya? Marka inaad anagu waa lagaa waqooyi barina waxbaa ku nimanka Dhulbahantana waxba eeddaa saarin.
Weydiiya marka, su-aasha ku weydiiya marka.
Cay iyo canjarafadana dadka intaa ka daysaan, mar aad dhulbaanta caydaan iyo mar aad magaranaysa dooda xumaysaan, haddii dooda federaalka laidinkala doonana Hawiye caydaan, intaa mooyaane wax kaloo aad taqaani ma jiro. Wallaahi haddii la yidhahdo dood caadi ah lala galo Puntland ha la doono labada ama Cumar isma taagi kartid. Waa inaad reer dhulbaanta la yidhahdo isku qaado, tiraahdo waa kaa Falastiin baa tihin, ee edhisha baa tihin, halkana ka baxda waa yaacdan oo keliya. Iyo marka kale inaad ka baydho oo ka afgaasato, haddana Hawiye caydo, maanta dhanta xabaal baa la fadhay, halkanaa la seeray, kur baa lala baxay, beri baa la isqaawiyey. Waa intaa. Wax kale oo aa haysaan oo Puntland maanta kusoo kordhin kartaan ama meel aad kaga wartaan ma haysaan, walaalo. Marka nin haween majartana markuu hadlayo, ilmaadayna iska gaagaabsada MGA ee dadka ay dhiriirsadeen. Anagu ma nihin dad afku intaa dhar leegyahay wadanka idinla og, xitaa Puntland aan ka xanaaqayn. Anagu waxaan haystaan Puntland ka xanaaqayno. Meeday walaal baanu idin leenahay, walaal Puntland iyadii meeday? Xagay ka dhacday? Maxal baanu idin dhibnay? Deni xaguu geeyay baanu idin oranayna.
Soo dhig wixii waad ku dheeraatay.
Meel alaaliya meel aad kaga warataana ma haysan.
Wallaahi waad dawaqday.
Hadalkaa kusoo noqon maayo, ragaa kale soo qabto.
No, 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 su-aashiga maad jawaabin. No, no, ma maqlaysaa ninkow? Inaad Ceer Gaabow, horta wixii horta aan Dhulbaanta wax kamaanaa sheegin, Dhulbaantana maanaa soo qadan. Dhulbaanta waa dad goba, waa dad tolkaya ah. Cay iyo afxuman annagu uma quurno. Anugu hore baan uga gabiyo, waxaan ku iri cay afxuma reer tolo waa iga cariyo. Suldaan, su-aashaan ku weydiiyey waad iga jawaabi weydi. Waxaan ku yidhi dowladdii kacaankii iyo tii rayidkii maxay kuu qabatay? Ceelbiyood ba kaaga tagtay. Waxaa tiri warshaday dhistay. Waxaan ku yidhi warshadaha xaa ka dhistay? Siciid Deni baa qaatay baa tiri. Haddii inaad u fiir, okay. Waxaa tiri Ceerigaaba waxaa laga dhisayaa dikad baa laga dhisayaa. Ceerigaaba dikad laga dhisaya inaad ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya. Ceerigaaba meesha la oran jiray, ii sheegay, Laasqori baan ka wadaa, dikad laga dhisay walaala ma jirto, because 150 kilomitr dekada Boosaa u jirta. Uma baahna marka kharash in halkaa dikada lagu dhiso oo la geliyo. Warshado kalluun in la keeno waa dhici kadhaa, wadooyin laamay u baahan tahay, laakiin 150 kilomitr waxa u jidha Boosaaso. Cidda gacanta ku haysana waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadka shacabka ah. Waxa aan Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Puntland go'aamin, cid go'aamin kadha ma jirto.
Oo hadda ma habaar baa gashay, Cumar? Hadda ma habaar baa kaa dhigaysta marka waaye? Waa dhisan karaa. Waaye, iska wado, iska wado.
Waxaad tidhahdaa qalab baa yidhahda fidooyaan ha yaado fidada waxa annagaa dhisanay.